Hadda lugta uu ku dhegan yahay, maadaama meesha kaalmada Cirro ay uga timaada la og yahay, Cirrana uu u socdo Imaaraadka maalmaha soo aadan, uu rabo Xasan inuu ku yara boodo. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo, Xasan Sheekh Maxamuud 1da bisha wuxuu doonayey inuu ka dego Masagawaa, isla markaasna uu yidhaahdo martial law, dalka dagaaluu galay, Al-Shabaab ayaan la dagaalamaynaa, doorasha maba jirtaba ilaa iyo dalka la xoreeyo. Sidaasuu doonayay. Laakiin man proposes and Allah disposes. Bini aadamku waxbuu ku tashadaa, tii Ilaahayna meel bay taallaa. Taasaa kaliftay madaxweynaha Soomaaliya markii dhacdadan ay dhacday maantay in uu telefoon ku soo kilkilo Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, uu ku yidhaahdo: "Odowaayo, gurma degdeg ah, meeshaasi ku bax." Odowaana uu yidhi: "Madaxweyne, ciidan ma hayo. Ciidankii wixii la ururiyeyna xaggaan geeyey, adaa igu amray, wixii kalena ilaalo qaran ayaad ula baxday, doorashada ayaad ugu tala gashay. Marka ciidan adigu aad u talisid weeye, oo ciidan aniga hadda ii fudud, macnihii meeshaasi Shabaabka Masagawaa hadda ay haystaan aan ku aadi karaa ma ahan." Fashil ma dhacay mise ma dhicin? Soomaalida iyadaa jawaabaysa. Maantay fashil ma dhacay mise ma dhicin? Meel laga soo qaadaa la waayay. Qiyaas marka ciidanka meeshaasi waxaa laga dhigay gawaarida wax la wata saakay, wax la wato waxaa laga dhigay ciidan, ma arkayse, nolosha lagu kaxaysta, qaar la laayo, qaar la dhaawaco, iyo qaar 45 casho oo, ma arkayse, tababar deg deg ah loo soo xiray oo, ma arkayse, macnihii nolol iyo geeri lagu la'yahay. Saraakiil qiimo badan baa ku jirtay oo la la'yahay hadda. Kayntana waxaa ku hareeraysan Shabaab, magaaladana way soo galeen ciidamada markay warjeefeen kadib. Qaar baa sasay say u ordaayeen Shabaab salaamay, sidii, ma aragtay, dadka marqaama 1da habeennimo ama 2da habeennimo markay Balaagsi iyo Baar Ubax soo marayaan, ari carbeedkay soo salaamaan. Ari carbeed meel fadhiya, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum." Dadku markay murqaamaan, murqaanka uu ka bato, miirow ay cunaan, arigay salaamaan, ariga oo waddada fadhiya. Marka qaar baa intay saseen Shabaabkiibay salaan u saareen sidii inuu madaxweyne Xasan yahay oo kale. Sidaasaa dhacday saakay. Hadda ma fahmaysaa? Shabaabkii kuwa salaan u saara ayaa la arkay sas daraaddii. Wixii meesha ka dhacay haddaan kuu sheego lagama sheekayn karo. Qiyaas marka 240 gaari haddii sarkaalkii ugu dambeeyey Yaasiin, haddaan been sheegaayo been baa sheegaysaan idhaha, cidda been macnihi warkayga beenin karta. Yaasiin Xasana adeerwa ninkii ugu dambeeyey oo meeshaasi loo diray Yaasiin uu ahaa. Yaasiin haddii 240 gaari uu la tegay meeshaasi, intee in la egoo gaari baa meesha taalle oo dagaal? Ciidamo waxaa la arkay salaan u saaraya Shabaab, way saseen. Ma Xasan Sheikh ay u maleeyeen madaxweyniyaa imaanay Shabaabkayba madaxweyne, way saseenahe. Waxaa lagu dhuftay caadi ma ahayn. Meesha waxbaa ka dhacay Soomaaliyey, meeshaasina isgaarsiinteedu way adag tahay. Ma arkayse, macnihi maantaan ka warramay, maantoo dhan inaan warkuugu celceliyo macno ma samaynayso. Meeshaasi tii dheeraydaa ka dhacday maanta, tii dheerayd. Baarlamankii la baajin lahaa, safarkii madaxweynaha Soomaaliya, hubkii oo meesha la isugu geeyey, ciidamadii bartaasi uu doonayay meediya inuu kaga dhawaaqo dalka dagaal buu galay, tuuto inuu xidho ilaa iyo dagaalkan aan meel soo saarno, doorasho lagama hadli karo. Meeshuu ka dhihi lahaa sidaanaa dhacday he. Aniga kuma qoslaayo wiilasha la laayay. Wiilashaan horta way dhegaysan waayeen, annaga wayna dhegaysan waayeen. Horta macnihii kuwaan aniga macnihii waa ka naxaya, laakiin haddana uma naxayo, because waa laydin layn rabaa. Macnihii 15-kii May 2022-kan ku bilownay qaylo. War heerdhe, Raxweyn keliya uma hadalno. Dhalinyaroy, Daarood haddaad tihiin, Hawiye haddaad tihiin, Dir haddaad tihiin, Dawadaag haddaad tihiin, May haddaad tihiin, war waa idin Xasan wuu idin layn rabaa, ka jooga. Saasaan dhahnay annaga. Mar walba waa la laynaa, tirada waa la qariyaa, xataa dowladda uma tacsiyadayso. Waan soo sheegnaa.
Marka aan sheegayno waa beentaa, waa beentaa ayna dhahaan qaarkood, marka dambena hoos bay u ooyaan, korna way u diibsadaan. Hebel waa la waayey, hebel wuu dhintay, ilmihii waa agoon, intay ka dhacday. Marka dadkan maalin walba aan u sheegayno, war heedhe ka jooga, idinku ma asnaam baa tihiin? Asnaamta xataa ma og tahay, ma arkaysa, dagaal looma diro. Maxnii idinku war ma maqlaysaan miya? War Soomaalidu nama dhegaysato miya? Mise dadkan way sixran yihiin? Maxaa qaldan? Ama meediya maantay waxaa la joogaa hadda Soomaaliya, saan u malaynaayo, labadii iyo waxaa la joogaa iyo 22 daqiiqay ku socotaa. Meediya idaacadda war life inta dad ay soo fadhiistaan, war ciidankii meeshaasaa lagu laayey, waa la warjeefay, gawaadhidii waa la qaatay, wax dhahaya ma aragteen? Dadkan hadda maantoo dhan baq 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 baraha bulshada kale oo qabiilaadka isku diraaya 24 saacadood, gogoradaha dumarka qaarkood ka sheekaynaya, Ilaahay baan kugu dhaarinayay, macnihii may ka hadlaan? May ka hadlaan? Qaarkood ma sheegi karaan, kuwa og, kuwa aan ogayn hadda maba ogaba, warka ma gaarsiisna. Meeshaasina taleefanka niclaha ayaa mamnuuca. Ciidamadana maxaa lagu sameeyey? Mobel ma qaadan kartaan baa la yidhi. Dukaan intaad tagtaan mobilka dowladda ayaad ka gadanaysaan. Mobeello qaasaa loo keenay oo magaalada halkii xaba $150 ka jooga, $300 macnihii mushaarkaagaa laga goynaa la yidhi. Siimkaarka midkaas baa gashanaysaa, hal xabana ma gadan kartid, laba xaba ka yar lama qaadan karo. Sawirada na tusay macallin, sawirada na tus macallin maan leedahay? Okay, waktigaa kuu sheegi doona. Anigu waxbaan kuu sheegaa, laakiin timeka ayaa kuu sheegi doona. Hey, wallaahi bilaahi tallaahi, maroor dilaaca maanta Soomaaliya ka dhacay oo meeshaasi ka dhacday haddaad og tihiin waa yaabi lahaydeen. Meel laga soo qaadaa la waayey, meel laga soo qaado ayaa la waayey. Fiiri hadda sidaan ma u hadalnay sida caamka ah, waxaad arki doontaa saacadaha soo aadan ama berri iyo wixii ka dambeeya iyagoo macnihii ka ganacsanaya warka hadda aan idiin sheegayno. Kuwa macnihii qaaqlayaasha Hawiye xataa ku dar, kuwa kale macnihii ku dar, dhammaantood warbaahinta Soomaalida sheegataa waxaad arki doontaa iyagoo ka ganacsanaya, qaarkood macnihii muuqaal la soo fadhiisanaya, qaarkoodna macnihii codad soo duubaya, weriyaal baa nahay iyagoo dhahaya. Waad arki doontaa, you will see. Waktigaa kuu sheegi doona haddii la nool yahay. Kaliibkayga soo ma haysatid, ma tiraayo haddii aan la iga tirin, meel dhigo. Saakana waa ka warramay dhacdada markay sidaa u dhacday. Waxaa weeye Ilaahay markuu isoo nooleeyey, maxnay life aan soo galay, waa idinla wadaagay. Marka meeshaasi waa lagu go'ay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Ilaahay ha inoo gargaaro. Waxaan rabaa inaan wararkoo kooban aan kugu daro. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Maryland, iyadana xalay toole dagaal baa ka dhacay, duleedkeeda waa lasoo weeraray. Alfurqaan meelay dhahaan aan u malaynayaa. Waxaa weeye ciidamo u badan gobolka Shabeellada Hoose, siiba Digil u badan oo Baydhabo aad u jooga ayaa ma arkaysa aad u dagaalamay. Dhaawacyaa jira, mid baa miina la kacday, mid baa garbaa eber noqday, qaar baa ma arkaysa cisbitaallada hadda yaalla. Meeshaasi macnihii culimada lugaysaa soo weerartay, laakiin xabadda dhulka laysu dhigay, asxaan laysuma samaynin. Waayahay, Yaasiin darajadiisu waa ninkii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud villada uu ka diray 240-ka technikada Masegawaay la tegey. Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeer waaye, adeeraan ku sheegay, adeer uu yahay, ilma adeero weeye. Xasan buu ilma adeer leeyahay. Darajadiisu waa gaashan la dhexe. Waagii Cabdullaahi Yuusuf ayuu ma arkaysa macnihii ciidanka ku jiray. Kadib ma arkaysa Sheekh Shariif buu aad ula soo shaqeeyey. Kadibna wuxuu ka soo gudbay ma arkaysa Sheekh Shariif, Xasan ayuu la shaqo bilaabay. Xasan markii hore wuu iska ilaalin jiray, laakiin markii dambe ma arkaysa nin howlkara inuu yahay markuu ogaaday, markay xaajada kulushahay ayuu isagu isticmaalaa dadka khatarta ah. Marka Yaasiin soo raadiya waxa loogu daraay. Haddaan ku noqnoqonno wararka gaagaaban, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland, sida warka uu dhigayo Lugeeyo, xalay toole ma arkayse nin caan ah oo u dhashay Carab oo cadarka wareejin jiray oo cadarla ahaa ayaa isaguna isagoo miina dhigaaya waxaa weeye lagu qabtay oo lagu toogtay. Ninkaasi waa nin la yaqaanaa layidhi, magaalada Boosaaso laga yaqaano. Cadar buu iibin jiray, cadaruu wareejin jiray. Haddana saasay tahay, ma arkaysa isagoo miino dhigaaya ayaa lagu qabtay, waana la toogtay. Dhuusamareeb isaguna nin ma arkaysa macnihii Soomaali aan ahayn oo Afrikadaasi kale ka yimaaday ayaa lagu qabtay baa la yidhi. Isagana macnihii af Ingiriisu macnihii ku hadlay.
Markii xoogaha baaritaanka iyo kaamirooyinka ay ku bateenna, hadalba wuu xidhay.